Qof kasta oo bani aadamah oo adduunka korkiisa ku uumani, dhadig iyo labka uu yahayba, nabadda isagaa ku nool, nabadda isagaa ku dhaqan, u baahan oo aan ka maarmi karin, balse nabaddu kuma noola isaga.
Shayga la yidhaahdo nabadgelyadu wax aad iyo aad u qiimo badan weeye. Islaamkeennuna waxaabuu u yimidba dadka inuu u xaqiijiyo nabadda adduunyada iyo nabadda aakhiraba. Nabaddana waxa ugu horraysa in diinta la qaataba, oo qofka diintiisa ku dhaqmaya waa qof nabadgelyo, waa diinu salaam, diinta nabadda weeye. Jannadaynu ku soconnaana waa daaru salaam, waa daartii nabadgelyada. Shicaarkeenna iyo halkudhigeennuna waa kelimatu salaam, waa kelmaddii nabadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaad qofka ka soo horbaxdaba inaad colaad ula soconine aad nabad ula socota ayaad u caddaynaysaa. Markaad leedahay nabadgelya dushaada ha ahaato. Markaynu kala tegaynana nabaddaasaa laysku sagootiyayaayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sii socodkii iyo soo socodkii labadaba. Islaamkeennu markaa aad iyo aad buu u dhiiriyey. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xataa wax kala daayo, wuxuu diiday qofku walaalkiisa mu'minka ah inuu ka nixiyo. Markaad eegto qur'aanka iyo xadiidkana, waxyaabuu Ilaahay noogu manno sheeganayo waxaa ka mida inuu nabadgelyeyna siiyey. Nimankii Carbeede islaynaya ee qabyaaladda isku diilayay waxa Alla uu ugu manno sheegtay inuu nabad siiyey. Liilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Ilaahay ha caabudeen, Ilaahay gaajada dee raashin ka siiyey ee gaajadii ka saaray, cabsidiina ka saaray. Marka cabsida iyo shayga la yidhaahdo qaxoontiga iyo gaajadaa wada socda iyo cabsida. Marka taasina waxay tilmaamaysaa uun qiimahay nabaddu leedahay. Iyadaa sahlaysa horumarka, inay dadku ka horumaraan dhinaca diinta, waxbarashada iyo inay adduunyada wax ka qabsadaanba. Marka wax laga maarmi kara ma aha. Waa nasashadii, sacaadada iyo raaxaduna waxay ku timaadaaba nabadda. Oo Rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu ka warramayay tiirarka ay nolosha macaani ku taagan tahay, wuxuu tilmaamay: man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi cindahu quutu yowmi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka isagoo nabadgelyo qaba reerkiisa ku dhex waabariista, masaariiftii uu cuni lahaana haysta, jidhkiisana u caafimaad qaba, adduunkiiba waxba kama maqnaba. Marka wuxuu u horraysiiyey Rasuulku oo caafimaadkii uu ka horraysiiyey oo cunnadii uu ka horraysiiyey man asbaxa Aamina fii sirbi, qofka waagu uu baryey isaga oo reerkiisii iyo ummaddiisii la joogo nabad qaba. Haddaanaad salka ka fadhiina, musbaarkii nabadgelya darradu kugu taagan yahay ood firdhanayso, waxalla wax ku dhadhamayaa ma jiro.